Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Elsar Academy oo inta badan aad ku barataan qeybaha kala duwan ee multimediaha. Maanta waxaynu baran doonaa camera raw. Marka la joogo Photoshopka, waa maxay camera raw? Maxaa loo isticmaalaa? Maxay ka tartaa sawirada? Waa qeyb ka mid ah qeybaha sawirada lagu qurxiyo laguna hagaajiyo, runtiina aada ugu dhaqso badan xagga sawirada marka lagu qurxinayo. Qeybtaasaynu maanta baran doonaa. Haddii aad ku cusub tahay Elsar Academy, fadlan subscribe, buttonka notificationka furo si ay kuusoo gaadhaan casharadu marka ugu horeysa ee aanu soo gelino. Marka ugu horeysa waxaaynu soo kicinaynaa Photoshopkii oo kan ah. Markaa waxaynu sameyneynaa qaabka sawirada loo soo geliyo. Mar hore ayaan cashar kasoo diyaarinay, halkan ayay ku jirtaa. Waxaynu markaa sameyneynaa sawir ayaynu soo gashanaynaa, sawir markaa ku habboon oo aynu qurxin karno, wax ka bedeli karno ayaynu dooneynaa. Tusaale, sawirka ubaxa oo kale ayaynu dooneynaa inaynu markaa hagaajino oo qurxino. Waxaad aragtaan sawirkan hadda qaabku u eegyahay. Markaa ugu horreyn waxaynu tegaynaa filters baynu tegaynaa. Filter markaa aynu tagno ayaynu waxaan ka dooranaynaa camera raw oo tan ah, ama waxaad ku helaysaa Shift plus Control plus A, dabadeedna click baynu siinaynaa. Laakiin dabadeedna markaa uu pagekan inoo soo baxo ayaynu bilaabaynaa markaa qurxintii. Ugu horeyn saturationka ayaynu wax yar ku kordhinaynaa, kan hoosena wax yar baynu ku kordhinaynaa. Waxaad hadda aragtaan in labadan sawir ay different u dhexeeyo. Weli ma dhowaa, fari kama qodna. Buluugga wax yar baynu ku daraynaa si buluuggaasi waxyaabahaas usoo baxaan. Highlightska iyo waxyaabaha haddaad u baahato qaarna waad dimi kartaa, qaarna waad ku dari kartaa. Waxa aynu kasoo saari doonaa insha Allah sawir aada u qurux badan. Waxaynu tegaynaa qeybahan clarity-ga iyo waxaweye habka uu muuqanayo. Waxaynu tegaynaa qeybtan kale, qeybta bluega wax yar ku daraynaa, qeybtan iyana wax yar ku daraynaa. Waxay ku xidhan tahay sawirkaad hagaajinaysid, runtii wuu kuu muuqdaa, aragtidaad ku hagaajinaysaa. Markaa wixii iska bedelaya markiiba waad arkaysaa. Sidaa daraaddeed hadda saas waad aragtaan, innagaa markaa ka dooranayna hadba intaynu gaarsiinayno. Waxba sii wadwadi mayno, intaasaynu waxa weye haddaynu u baahno lightka oo kale inuu wax yar ku darno, waa kaa. Intaa markaynu dhammayno ayaynu okay odhanaynaa. Marka sawirkii hore waad aragtaan, kan dambena waad aragtaan. Waad aragtaan sawirkii hore, kan dambena waad aragtaan. Waxaad aragtaan sawirkii wax weyn iska bedeleen. Marka waxaynu rabnaa inaynu isbarbardhig ku sameyno sawirkii hore iyo kan. Waxaad aragtaan labadii sawir inay farqi weyn u dhexeeyaan. Labadii sawir waxaad aragtaan in farqi weyn ay u dhexeeyaan. Marka waad iska garanaysaa qaabkan fudud ayaa sawirada naturalka iyo sawirada kale aad ku hagaajisan kartaa, iyadoo aanad wax badanna ku talax tegin. Intaasi waxay noogu dhammaa casharkeennii maanta aynu ku baranaynay camera rawga ku dhex jira Photoshopka ee lagu hagaajiya sawirada. Runtii waxaan filayaa inay wax weyn ka bedeli doonto sawirada iyo qaabkii hore ee aad u hagaajin jirteen sawirada.
Inta aynu ku kulmi doonno casharkan casharka xiga, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.